Laakiin aan wax yariisoo shaki geliyo runa la rabaaye. Waxaa la dhahay rag iska celisa alla kacabs isku meel ma galan.
May.
Waxa yarka oo shaki igeliyey 7 saac weligaa McDonald's ma fadhi lahayd?
Hadda ka hora waxay ku dhacday walaal, anoo 16 jir baa, 16 jir iga dhur fartaay, hadda igu dhacday iga dhur. Hadda ka hor anoo 16 jir ah baa wiil Soomaaliya shukaansadoo lagu dhaareer sida anigoo kale. Wiilka wuxuu igu dhahay aniga asigana cidkeen midkeen oo maqaayad yaqaana ma jiro. Wiilka 24 saac McDonald'ska unbuu igeliyaa, laakiin weliga 7 saac ma fadhin, 30 minidaa fadhin jirin. McDonald'ska unbuu igeliyaa, wuu iga soo saaraa, McDonald'ska buu igeliyaa, wuu iga soo saaraa. Wixii ka dambeeyey stress aan ka qaaday McDonald'ska, haddaaba date aadaya, xataa gaariga ninka igu kaxeenaya waxaa dhahaa jidka McDonald'ska ha qaadan, gadaashiisa mar.
Kow, bismillah, ani horta saaxiibay aan ku waday.
Adi marka McDonald'skii aad tagtay waa lagugu casuumay ka hore?
Liiguma casuumin, laakiinne ayada xataa way ka sheekeysay. Horta mataqaanaaye isheeg, aniga ani iyo Baabajey iyo tiimka kaloo isla joogno wax isla duuduubanayno ba liisoo sheegabo istaahishiyaba inta u liisoo sheegaba sheeke, ma fahanta?
Haye.
Andan waxaa ku dhahay saas miya ahaa?
Haye.
Hadday saas tahaan ku yidhi iigayay gabadha.
Haye.
Uu aada liisoo sheegaya waxay tahay marka aan warku siiye.
Ha.
Istaahil hotel 20 euro raadinaysaa.
Hotelka dadka taajiriinta hotelka degeen.
Dhegeysaadi andan waa iska taqaanaa de kuma fasiraya adi naaga ciyaalka xaafadda waa ciyaal waa niman waa taqaanaa ciyaalka xaafadda ee markay ku dhahan gurigeega oo ku siina ee luq ku tashtaan ee ku dhahan waxaa ugu sheekaysaa night shift ee aada laka caawa kasoo kordhac. Haye, ma fahamta sheekadaas wax laga wado?
Haye.
Adu wixii aan maqlo agteedii loogu sheekeysanayo ani maadaama aan wiilal asxaabi wax isla joogno wax isla duuduuban.
Waa ka caroota, ha.
Adi yaa ka hadlaysin aan ku yiri dee gabadha ma tii TikToka tii.
Ha.
Walaalayaal, nabada bal xagee joogtaa? Hunu hunu McDonald'ska wal nabada anba crispy chicken raba, briska ma rabaa, ma rabiyo, naga dhaaf.
Hay.
Let's go. Dug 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 dug, bahal yaro jaakad iyo finaaradii waxa soo xirtay iyo shaar sarwaal isku eg iyo boorsada iska soo qaatay, dhug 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 dhug, waa soo orday.
Haye.
Meesha imaada, marka meesha imaada waa is aragnay. Waxay ku tiri Allah, qof caano is arkaysin horta isma lahayn, alla ma farta ii imaato is aragnay.
Masha Allah, kusoo dhaweysay.
War adu McDonald's la fadhiya, qof walba kursigiisa fariisan karay, salaan le waxaas intaas lama rooya ay fahmay.
Farta akhi, adiga ila salax baasha ani baxay.
Ayadoo indho baliila ee beriga iga soo falanqoona ila bahasha ila fahno.
Bal waayo, ani dhegeystaha ahay, ani dhegeystaha ahay Soomaali.
Bis markaa meesha tagnay waxay tiri horta meeshii isku sasalaanayo oo meeshii mataqaanaaye hab isku sisiino. Waxay igu tiri abaayo, ereyga koowaad i weydiisa ku sheegaa.
Haye.
Horta why you are single?
Aday ku tiri?
Walaa ani fan igama waxay igu dhahda kaamiradii inta iskuma ekid, you are beautiful, why you are single, why you are single? Utaa nin ma haysatid miyaa kulaha?
Haye haye.
Inta sana fiiri, abay ma rabi, qalbiga hadda kahor liiga soo jibay, hadda nin ma rabi, bareega qaadanaya.
Haye.
Dee waa runaa ku yiri bareega qaadanaya, please. I don't want to I need inaan McDonald's cuno Oo iska nafiso, iska safro, meelaha iska wareega u baahna.
Qasab maaha in la haysto walba.
I don't need ku yiri, hadda nin muu baahnaa ku dhahay, shaqadaas buu ku jiryaa ku dhahay.
Haye.
Anyways, laba wiil ay la socotay, mid maalin dhexdaas ay kasoo jafaysa ay dhehaysa ee qabiilkiisa caynaysa ay dhehaysa maxsataa adoo muursadaa oo quruna uu ah wax sas camal ay dhehaysa.
Ma xasuusta, haye.
Hadda wiilkii intuu baxay, wiil hadda kahor ayada cod kasoo qarxiyo waaye.
Okay, so wiilkii codka soo qarxinaya waa Mursade, Abgaal maaha?
Haye, intuu baxay yuu ku qabsaday mataqaana hadeertan uu la socda oo jecel la sameynaya.
Ila socdaa.
Gabar Faa'isa la dhaho hadda Soomaaliya kasoo tagtay oo Jarmalka joogto oo Baabaje isla soo duuduubayeen wax.
Haye haye.
Gabadhaasi wiilka isla haysta, gabadhii kasoo xiratay, dhinac walbay ugu raabgaraysay, way ka jaftay uu aa niyadda waxaas ka yaray waaba la qabaay, maxay ugu maseeray nin ay hadda kor ishukaansadeen.
Haye.
Nin oo naag la qabo oo nin mataqaanaaye ee mar hore ishukaansaday u maseerayso waa wax kaleeto. Adu sheekada dib kuugu soo laabtee, Qofta meesha iskula sheekeysanay, waxaan ku yiri gaaja ay haysa, cunto baa dalbanaynaa, waxaan dalba karnaa meesha ku dalbanay oo iskuulkaas uu kokoobaya sheekada. Labada wiil oo ila socdeen mid kamid ah, waa midka codadkan soo qarxi doona ee ka heshay kuu sheegay, bay ku tiri ninka mas-uul buu u egiyo, aad baa ugu haystaa aniga. Dee isku yaacaan ku yiri, dee war kala jira. Oh, okay. Te Abay Salma ma iga aamusto?
Aku ceshto, aku ceshto, aku ceshto. Aniga laga soo bilaaran guri ree comment waa arkaysaan. Hal hal hadal ma iga maqasheen maanta? Aniga waxaan dhegeysanayaa wallahi.
Waxaas balaariskaas GB balaarikas noqda, fiiri inaa aniga iga koobisaa.
Sidoo soo qaadanaya.
Iskaas hadartaa wax ka jira ma jirto. Kaarkaas waa gubtay wala soo kaaday.
Waayo aniga u guuldareysto.
Ani xitaa waa xirayaa, bal anaa iga iska dhigaysaa inay iga tima, aniga waa kaa gaagaaban yihiin, saasaa igu faanowsaa. Ii xira bal, bidaarteeda wax ka sheegaysaa.
Farasta mida kuu sheegay alla taakada weynaa, taakada isigta, ana taakadeeda soo qaadana.
Waa qarsada aniga bidaartayda, waa iska qarsada inta iga soo baxa dagaal.
Yaan tablet dadka yaanka birta cuna ma tiida, ironka waa inaa cuntid wallahi. Timaha kala lahaa, timaha way qurxan yihiin, qalada ii fahmin.
Fiiri, inay igu kor qubaysatay bilowday doofaartan, bal inay igu kor qubaysatay bilowday, inay igu kor qubay naaya ima dhaantida. Fiiri hadday kuu soo baxeen, aniba haddaa bixiyo teeda kaleeto mobilka kaleeto waa iga dinsan yahay, mobilka waa iga halaabin lahaa lahayd. Hallow, sawir
Waay mobilka sama dadkaa duubtaa, ani saaxiib ilaa kula noqdaa reeyo dadkaa duubtaa.
Aniga
Ana adduunka qof duuba ugu necbaha wallahi alcadiim.
TikTok.
Mobilka maxaa u haystaa?
Way baranay, ani tiktoker miya bay kowdhe. Qof weynu mas-uula ahee duubowna waxba kama faa'iiday, anaa ceebahayga mataqaanaaye intaas la soo koobi karine.
Bravo, bravo. Ku Soomaalida ogta laba mobile waa ka cabsadaa.
Aniga laba mobile waa qabaa. Labada mobile waxaa ku isticmaali jiray berigii oo minyarada aan lahay, ma fahantay?
Biyar ma lahan jirta abaayo, mas mobilka ka wadaa?
Dee minyarada baraanka.
Intaa ka shakeeye. Ah, okay, ada soo xasuustay.
Berigaas isticmaali jiray oo dadka ka dadaawadsii jiray, laakiin wallaahi hadda waaba ka mashquul. Xataa waxaa waqti u heli waaya inaa mobilka samaysgeeyo, waa iga halaabay, shaashada iga halawday. Waa iPhone 14 Pro waaye.
Anaa shaashad geysana abba, anaa soo samaysana baa iisoo dhiibtay.
Guys, afar flower soo dira.
Oo gamal ah.
No, hadda ka hor mobile aa soo dhigi jira, ma xasuutaa TikToka?
Ha, waa iibina dheesat been mu ama adaa luuq iskugu gashay?
No. Bee maahan, oo challenge-ga ahaa.
Ha.
Gabar habartay dhashaa qaadato, baadii joogta, ka waran?
Waay gabadha habyartaa dhashay ugu soo aado, dadkii dhan oo challenge ku jira ugu soo aado?
Because of commentiga dadka dhan waa loo soo wada galay, hal qof aa loo soo geli ma jiro. I think waxaa u malaynaa labada
Gabadha habyartaa bisaa ka badbaadamaya.
Ya.
Gabadha habyartaa dhashay bisaa ka badbaaday in commentiga.
Maya, gabadha habartay dhashay umaysa soo gelin commenti, waxa ay TikTok ma isticmaasho, and then qofkii waday ba meelaha tagay.
Gooniyaa ugu dirtay, gooniyaa ugu dirtay.
Dee qofkii wadaa meeshaas tagay wuxuu igu dhahay Xamar iyo meelaha sheegaysa yaa u dir, ayaa u geynaa haliigu dhahay, maada kasoo jawaabina laygu dhahay, qof kusoo guuleystana maada soo sheegin.
Okay, hay.
Sababta usoo sheegi waayna waxay taabayo waqti qof walba aba waa aragtay.
Dowladdu dhismi laada.
Allahu akbar, assalaamu calaykum, qof iska soo qoraya, 100 qof aa usoo galayso, ma ii sheegi kartaa marka qofka wax ku guuleysanayo? Adaa la iska kaa eedaynaya hadhow, eedda waa iska jecel yihiin dadka Soomaalida.
Hadda kahor wagida siraa la ii sheegay, qofka caaga bari dhaa magacii sheeganaa kala dheeray weeyaane. Wuxuu dhahay yani dad sheegaa kabacdina qofka xataa aan loo soo gelin GB-gayga qaadanaya ugu gelay.
Okay.
Laakiin dadka o dhan ma wada sameeyaan.
Salma, sheeka ku hayaa.
Ko.
Maantay kutaab qorana gurigay ugu yaalaa.
May, wallahi waa ku kalsoon, adigaa ma hadlin wallahi.
Waxaa kuu sheegaa teeda kaleeto, guys, dhela teeda kaleeto, maxaa la dhahay, ii sheekeen, ani wallahi waqti umu haybay makuu sheegayay because of ilmihii wax iga daba oyna ma jirto, 24 hours qof shaqeeya oo mashquulsan.
Adiga niyo mid Wifi yaaba tahay, waxaa ku jeclaa waa intaas.
Kaleeto waa iska qosla, waa fiiriya, maybe anuu baree ku jira xataa inaa fiiriyaa laga yaabaa oo commentigooda aqriyo, ma fahamtay? Laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaabka jaamaca ciwaan GB waa qabaa ani.
Ha, amba waa haystaa, dadku dhan wada haysto, beentoo dadku dhahay.
Ciwaankaas GB maanta official haddaa kasoo dhigo oo farta aan kusoo qoro oo ciwaankayga labaad aan kasoo dhigo, wallahi ina hal comment faar lagu soo qabanay.
Me too, wallahi oo billahi.
Wax ma ka qori be, wax ma ka qori, life-afka ku daawadaa bis.
Farta waa qalbi fiican tahay, farta waa qalbi fiican tahay. Aniga GP-gayga ma aragtay, haddii ceebta keliya iga soo raacayso waxay tahay anaa mararka qaar markii fuusta igu soo riixmato anaa comment isku qoro.
Wallahi ana xitaa saas ma sameeyo, comment ma isku qoro.
Wallahi.
Aba ma igu soo dhacda, I'm too lazy, I'm too lazy ani.
Ree TikTok haddii la iduubo ogaada intaas markii faar weyn la igu soo qabto aragto oo qofka keliya oo jawaabta dhiibi kara inaan aniga ahay, laakiin aan rabo inaan laan dheereeyo, GB-ga soo adeegsadaa, GB-ga comment yaroo halis ka soo qoraa kala dhaqaaq, laakiin nolosheeda qofka ma cayn oo bilaahi oo tallaahi waa weliga kama cayn qof.
Laakiinna waaba iska sheegtabayaa.
Laga wadaa GB walaa hadda cadowgii ii soo raacayaan waxaana hadda sheegay.
Laakiin hal midaa kuu sheegaa, qurxay qona.
Beentaa maaha, wallahi alcadiim.
Ani wallaahi been kuma sheegayo, mana isku kafaaninayo. Noloshayda ma soo gelin niyadeyda. Sometimes anaa isweydiiye, moogtahay, ad maxaa lagaa rabaa isdhahaa. Noloshayda niyadeyda ma soo gelin qof bini'aadan xasad ama qof bini'aadan lugoy ama qorshahan qof bini'aadan aa ku xasdaysid samey.
Garanaysaa oo agteeda ani qiimo weyn aad ka leh. Midaa ku sheegay ay sorry inaan hadalkaan dhex galay. Gabar aan saaxiibanahna baa jiro, Qadaneeya aan dhahaa, Qadaneeya TikTok Qadanay kusoo gashaa, 26,000 followers ay haysataa. Gabadha luuqa ka wada hadleen, basically yani dadka caanka wada falanqeynayne. Gabadhaasay kuu jeceshahay, weligay ma arkin qof ay u jeceshahay. Hadallada ay adeegsatan waxa weeyaan markii adiga ka hadlayso waxay dhahdaa farta waa dadka daacadda, markii xanaaqda xataa ma sicilin karto.
That's true. Ana daahna ma sicli karin.
So inaa qalbi fiicantaa mar hore arkay ilaha wejigii.
Maya, gabadhaas waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay, ku jecli inta ay jeceshahay in ka badan, ma fahante?
Waan kaa gaarsiinaya ballan.
Daaqada ma
Soo lagu wacay farta xaaji. Farta ito alla hoogaye, waxaan ogeyn baa meeshiiba farta ilaaha kugu dhaari magaca farta xaaji baa fartaa ku qaloocana lagugu sameeyey, ilaaha kugu dhaari.
Wallahi qofna ma igu sameyn, anaa isku bixiyey farteeda markaa ka yaabo kadib.
Farta itus sax hoogay wax sug sug si fiican saa u ark saas dheh, ma jabsantaa marka farta saas weya? Soomaali waxa u ogeyn
Hadda hal faraa ku tusaya saa iskugu dhaji, maxay dhehe labada faroodba saas waaye, labada faroodba saas waaye, hadda iskugu dhaji maxay dhehe? Guys, soo dira.
Ilmahayga adduunka ugu jeclahay iga qaad haddaa ogaa, wallahi ma ogeen ma faraa ku qalqaloocan. Soo salax baashi tus, saan dheh, saan dheh, soo dhawey.
Okay. 10-ka farooda marka hore isku dhejinaya.
Okay, saan dhahday 10-kayga farood waa kanaa, soo dhawey sawirta aan nadiifiya dikla waxay leeyihiin dabaday xoqatay, sug. Okay, labada ugu dhibka badan ee tusaan waxaas wax kuma faham, saas dheh, saas dheh, hal hal ku tusaa, saas dheh.
Saan dheh mujada.
Labadan far yaa jabiyey marka? Labadan far oo ii sheeg, labada gees kala fiirin yaa jabiyey?
Ilaaha saas u abuuray.
Labada farba saas bay kaa noqdeen. Labada yaryar uu ilaahay doortay, labadan. Marka geeskaanay ka baxeen, sorry.
Haa, tusaale ahaan
Hee.
Taa marka u dhigo hadda mujada.
Haa, saasuu kaaga ku yahay.
Yes, haye, tan kale mujada. Diyaarada u malaysaa oo biibi rabto, diyaarad biibi rabtaa u malaysaa, waa bala biibi rabaabo wisht.
Sug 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 sug, Salma ceeb ha ku qosma yaanay. Farta waa isla qaanaa, farta waa isla camiranaa. Ree comment, ilaaha idinku dhaariy, ma ogeedeen magaceeda farta xaaji waxa loo dhaho inuu farta saas ka yahay? Ilaaha idinku dhaariy, ree comment, ma ogeedeen? Hoos ku soo qor mase ani camalaatiin. Ilaahayo haddaa ogaa cudur ii dila, wallahi ma ogeen. Sug, ree comment yaa fiirinaa waa ka iga.
Walaale, aan naftay bema kashiga aqanin.
Farta magacaaga fanaankana magaciisa.
Intay geena fiiri ilaa dadka maanta oo dhan moogta adig mar walba kaamira le ma la iska arkaa, life waa la isku arkaahe.
Waa sii horumarisa baash sida ii sheeg Hrithik Roshan.
Okay, lacala life aba ani Salma isku aragno koob kafee bacawooyaabo fartaanoo qaloocan hooy farta saa ma lagugu bixi, maxaa oga sii naxeeba? No, fartaanaa qaloocan darteeda farta magaca u baxay. Yeah, teeda kaleeto waxaa inii sheegaa, maanaa awooddaas u leh, anaa awooddaas ma lihi oo fara lagu tootoosin karo.
Ma ilaah kaa qor, ilaah kaa Xaasha
Ilaaha saas iga dhigay. Laakiin waa talent.
Kara magacaada mii sheegi kartaa? Walaa inaa ku caynaa malaya farta.
No.
Farta xaaji came from this.
No.
Farta xaaji
Waxaa soo xasuusan kaas.
Hay hooge, maxay igu sheegtay
Farta la iska keenay, farta la iska keenay ani laakiin.
Wallahi beri video kaa sameynaa, iga xanaaqin. Waxaa leeyahay farta Xaaji farteeda ku ogaada leeyahay, iga xanaaqin bay waa ku wataa.
Ani waxba kama xanaaqay, dhegeyso.
Ha, dadka
Diinka marmar haddii diinka moodkiisa iska fiican yahay, moogta oo wax ka falanqooda marmarna waxaa u malaysaabo sanad dhan 2 sano iska aamusay, maba hadlaaybo, waa shut down. Me, I'm like that hadda asbuuca.
Aba umu shimiya, wallahi bilaa 3 beri depression ay ahayd.
Ma lagu toltolay?
Maya, anu geedkayga. Cunugii labaad hal qodobaa igu dhacay, hal qodob oo qeyb meesha hoose, hal qodob besa igu dhacay.
Halka qodoba kugu dhacana waxaa laga yaabaa dabajeexa gudihiisa geeska miduu yariisa inuu xariiqtin saana soo gaaray, meeshaasaa dhab wax laga siiyale caradiid.
Dhable waxaa ani halka qodobaa ka cabsanaya, waxaa isdhahaya allahagee haddii koob bigramaa tahay ama cabcabsanayo, waxaa dhahay bismillah, wixii waa sii weynaaday, wixii waa sii taraaraxay.
Badanaa markii
Wallahi wixii waa sahlanaaday, wala waxaa qariya ma aqaano.
Waa sahlanaanay, moor aa ilmo sii dhashid, moor ee meeshaad u baranayso iska waa taraaraxinay marka dambe.
Ninkiiga tagaayaan shaki ayaa hadda waa ficiiloode. Billahi kan waxa weyn.
Hay, been maa sheegay mise?
Runaa sheegto wallahi billah.
Dumar ahaan markaasaa u fiican, markaasay dareemayo ninka
Markaas
ninka iyo faa'iidadiisa iyo macnihiisa iyo wuxuu leeyahay markaasay dareemaya ya.
Wallahi oo billahi.
Waxyaabaha camal ha duubanina.
Farta wallahi waa cabsanaya wallahi kus
Bilaabaysa.
Daar anoo dhahay aryudeer aryudeer, waxaa lagu dhahay xataa madaxdaadiya soo sara, waa lagu leeyahay madaxweynaha.
May ka mar labaadka oo kaleeto markaad dhalaysid, haddii xataa bareeg dheer sukiya again la socdo maaha.
Ha.
Biyaa la socdo, meeshii biyaha ka imaanaya way isfurfuri, dheecan dheecan bay yeelanaysaa. Uu teeda kaleeto intaa meesha qolka ku jirtid maanta oo dhan waa lagu jeeg garayn, meeqa sentiya ku furan balaaqda, waa iska taqaana.
Hadda midaa ku sheega, waa iska aqaanaa Riyaano yar, mataqaanaa xanuunkii aan ka xasuusto wuxuu ahaa madaxa Riyaano markuu soo baxay, ilaa haddaba iloobo, ring of fire ay dhahaan oo ogtahay English, ring of fire kaasaa ka xasuustaa. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, gabadhan kaleeto oo Riyaano ka madax weyn oo ka laf weyn, ilaahayo haddaa hal xanuun ku dareemay madaxeeda markuu soo baxaya, xataa wallaahi oo bilaa xanuun ma dareemin, caadiyaa u dhalay. Cabsideedana waxay ahayd kos Riyaanona og baa dhalay 20 sano jira, I think. Tan kaleetana 32 sano, 21 jir Riyaano ku dhalay, mise 22, tanna 32. So waxaa dhacay markaa cunugtan kale markii madaxeeda soo saaray, waxaa ka cabsanaya cabsidii isoo gaartay markaa Riyaano dhalay. Caadi caadi falaaq.
Yeah, because
So ilmaha labaad saa sheegta weeyaan, mar bay sahlan tahay.
Teeda kaleeto gabadha koowaad markaad dhalaysoo kaleeto, maasha Allah, meesha waa cayriin, cayriin af Soomaali lagu dhahaa. Meesha dareemaysa dhagaha inuu meeshaas qori cirbad lagaaga mudayo isku malaynay.
Na aniga taa Riyaana ku dareema, cunugan kuma dareemin, mi aamine. Riyaana sano wax ma dhalin Riyaana ka bacdi 10-kaas sano, wallaahi oo bilaw tala Caldareer waa xasuustaa. Caldareer mar walba wuxuu ku dhihi jiray, waa ku baryaa ilmaha dhalna, ani dibaa u dhigi jiray, dibaa u dhigi jiray, kas waxaa ka cabsanayay madaxaa soo baxaya. Hadda ka hor TikToka intaa uurka lahaa, farta intaa uurka lahaa intaasaa ka hadlayay, Soomaalida dhinac qolka soo saaraya si ay igu sheegaan iyaga experiencekooda. Laakiin cunugan labaad aa dhalay waxba maan dareemin. Waxaa dhici karto daawooyinka la asasiinaya inay ka duwan tahay daawooyinka 10 sano ka hor.